Runtii aada iyo aad bay sharaf weyn ugu tahay inaan sanad guurada lixaad ee caawa loo dabaaldegayo company-gan aan goobjoog ka ahaado. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay magaca Gob iyo shaqooyinka faraha badan oo uu qabto ee businesska ah ee uu bulshadeena kusoo kordhiyay inay ka turjumayso xadaarad iyo horsocod kobaca habfahanka ganacsiga dalkeena ka socda. Waxaan ku hambalyeynayaa dhammaan geediga 6da sano ah, anigoo aaminsan caqabadaha ganacsigu leeyahay, hadday noqoto shuruucdiisa, hadday noqoto marketingkiisa, finance systemkiisa, intaa lasoo maalin meel in lasoo istaago. Waxaan aaminsanahay inay kasoo gudbeen oo ay kaga soo gudbeen aqoon iyo istiraatiijiyadda caawa guulaheeda aynu joogno. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sacabka inuu tulno. Marka ganacsi la abuurayo, runtii wuxuu u baahan yahay fikir weyn in la eego istiraatiijiyadda ganacsiga ama business development idea ama strategy-ga. Waxaa kaloo u baahan yahay inaan la ilaawin waxaa la yidhahdo place ama goobta, qiimuhu yahay, productiga la keenayo, promotionka la bixinayo. Waxaasoo dhani wuxuusan ku keenaa inuu ganacsigu guulaysto. Waxaa iga muuqda Gob intaan ogahay businesskaa socda ee maanta groupka ah, hadday noqoto ka London HD markaad Boorama joogta marka doontaa, iyo ganacsiga weyn ee dee cid qof kasta oo maanta Somaliland yimaada uu kasii labisto, inay ka turjumayso xadaaradda hadda waqtigeeda joogno. Waxaana inoo saamaxay waxa weeye degenaanshaha iyo nabadda iyo xasiloonida. Waxaa kaloo inoo saamaxay waxa weeye ganacsiga freega ah ee private sector kuna xoogeysan yahay, dowladduna ku ilaalinayso. Waxaad leeyahay hambalyo. Waxaan idiin rajeynayaa insha Allah guul inta ka ballaaran iyo mustaqbal wanaagsan. Garabkiinaanu taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.